Waxaa maalintii shanaad xidhan wadooyinka isku xidha Habaas, Cabdiqaadir ilaa iyo Lowyacaddo dhinaceeda u gudubta Boorama halkaas aada ayaa gebi ahaanba xidhan maalintii shanaad. Shacabka deegaankaasi ayaana gebi ahaanba xidhay oo joojiyey isku socodka iyo gudubidda gaadiidka ee deegaanadaasi. Deegaanada waxaa degan shacabka beesha Ciisaa degan. Ciisena meel adag bay xaaladdu ka maraysaa kadib markii xukuumadda Somaliland ay ka hor istaagtay qabashada sanad guurada xeerka Ciise oo deegaano badan hore loogu soo qabtay. Cabdiraxmaan Ciro iyo guurtida beesha Ciisena ay horey uga wada hadleen, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu u ogolaaday in ay qabsadaan oo weliba xilligii la asaasay oo ku beegan 5ta bisha soo socota ay ku dhawaaqdaan oo xilligaas ay ku qabsadaan magaalada Seylac. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa, huburuursi ayaa socda. Ciisena dal iyo dibadba waxay go-aan ku qaateen in 18-ka beri ee ka dhiman qabashada xeerka Ciise, sidii uu horey ugu dhawaaqay ugaaska beesha Ciise ee 5ta bisha soo socota uu horey ugu baaqay, in aysan daba marin oo dal iyo dibadba la yskaga imaado. Xaalad adag ayaa jirta, waan dul istaagi doonaa, balse intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey iyo halka hadda ay wax marayaan iyo weliba go-aano hoose oo dhanka xukuumadda aynu kasoo xiganay, mowqifkii hore ee wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhawaaqay iyo mowqifkii ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro oo isdaba marsan. Marka intaana dul istaagin, bal waxaan rabaa horta inaan idinla wadaago clip yar oo uu duubay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in xoolihiina ay dhammaanayaan, dadkiina ay gaajo u dhammaanayaan.
Waxaa gaajoonayaa xoolaha, waxaa ka daran maanta dadkii oo haraad iyo raashin la'aan qarka u saaran inay u dhintaan. War inta ay gurigeena guryaheenna wax yaallaan, ilmo yar iyo hooyi ay u dhimanayaan, war Ilaahay waa ina arkayaaye. Ummadda Somaliland meel kastay joogta waxaan maanta u sheegaynaa in abaartii adkaatay galbeedka ay sidaa ka sheekeeyeen Sheekh Siciid iyo.
Dhinaca kaleeto, in ka badan 42 qof oo xujay ah ayaa ku geeriyooday shil bas oo saaka ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Maka iyo Madiina, kadib markii baskaasi uu ku dhacay gaadhi shidaal waday amaba taang ama gawaadhida shidaalka markaasi qaada oo ay labada baskii iyo gaadhigu ay isku dhaceen. Haddaba shilkaas iyo sida uu dhacay iyo dadkaasi oo kasoo jeeda intooda badan hal magaalo ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, waxaa maalintii shanaad xidhan wadada xidhiidhisa Cabaas amaandhehe raalli ahaada Habaas iyo sidoo kaleeto Cabdiqaadir ilaa iyo wadada u gudubta weeye Lowyacado, Boorama, dhulka u gudubta weeye. Wadada gabi ahaanba way xidhan tahay. Waxaa dhanka kale xidhan dhammaan xuduudda dhinaca Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan, iyadana way xidhan tahay. Ciidamadii ugu badnaa ayayna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waa Somaliland, ay halkaasi dhigtay oo halkaasi ay geysay. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey ciidamo ayaa halkaasi lagu sii daadgureynayay, dhaqdhaqaaqyo ayaa halkaasi ka socda. Shacab cadhaysan ayaa wadooyinka hadda xidhay, balse waxaa la saadaalinayaa in ay isku bedeli karto dagaal oo ay xaggaasi kasoo geli karaan maleeshiyo, sida ay qabaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ciidamada loo geeyey ma aha shacabka dibadbaxaya inta badan ee waxaa weeye cabsi laga qabo in ciidan uu xaggaasi kasoo geli karo. Waayihii ugu dambeeyeyba xukuumadda Somaliland tan iyo Muuse Biixi sanadihiisii ugu dambeeyeyba waxaa aad iyo aad loo hadalhayay in ciidamo dowladda federaalku ay ugu talagashay inay ku qabato gobolka Awdal in ay lagu tababaray Jabuuti oo ay iska kaashanayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaana la doonahaya marka inay waxa weye laga soo geliyo dhanka xuduudda Jabuuti, waa sida ay qabaan siyaasiyiinta Somaliland. Ciidamada halkaa la geeyey waxaa la sheegay in looga gol leeyahay in ay suurtagal tahay in ciidan xaggaasi ay kasoo galaan, sidaa awgeedna in awoodda la saaro ciidamo badan halkaasi la geeyo oo isha lagu hayo. Waana sababta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ciidanka halkaasi u geysay. Dadka shacabka wadooyinka ayay xidheen, waxay sheegeen in aysan wax isku socda oo dhex mari kara iyaga iyo beelaha ay sayaan ama dhinaca Somaliland dhinaceeda u gudbi kara uusan jirin. Wadooyinku waa xidhan yihiin, gaadiidku waa xidhan yahay, walow wadooyinka inta badan xidhan marka horeba ay mari jireen oo keliya gawaarida Hiluxka markaasi amaba gawaarida markaasi Toyotada ee ka bixi kara wadooyinka rafka ay mari jireen. Isku socodka magaalooyinka Lowyacaddo ilaa iyo Habaas, dhinacan Cabdiqaadir, Boorama, dhammaanteed way xidhan tahay sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyeyna Ay markaasi caddaynayaan. Beesha Ciise ayaa waddooyinkaasi xidhatay. Dabcan horeyna waa idinkula wadaagay go-aanka Ciise uu isku raacay. Waxaa weeye 18 beri baa ka dhiman mise 17 beri ayaa ka dhiman shanta bisha ee ay qabsadeen. 17-kaa beri ama 18-kaa beri ee ka dhiman, dal iyo dibadba way iskugu baaqeen in la imaado oo Somaliland lasoo galo, si weliba toos loo imaado magaalada Saylac. Beesha isla degan yihiin ee Samaroonna waxay sheegeen in wax Ciise, xeer Ciise la yidhahdo Saylac lagu qabanayo inuusan jirin, dhimashana ay ka xidhaan. Weliba isimada dhaqanka ee Samaroon qaarkood, odayaasha dhaqanka dhehe, wayba dhaarteenba. Waxay dheheen haddii xeer Ciise Saylac lagu qabto, ama waan ku dhiman, waan ku shahiidi, ama waan ka haajiri dhulka, waan ka guuri, wax ka dhexeeya iyadu ma jiro. Odayaasha Ciisena waxay dhaheen haddii Saylac lagu qaban waayo, ama waan dhammaanaynaa ama Somaliland oo dhan baan ka guuraynaa. Iyadana halkaas ayaa la kala taagan yahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynuhu horey waa ogolaaday. Golihii wasiirada maalin dhaweyd aadayna bayaankay soo saareen wuxuu ahaa in aan lagu qaban karin xeer Ciise magaalada Saylac. Markii lala tashaday, markii sidan lala tashaday, markii sidan la tashaday, markii odayaasha la tashanay, markii xagga la tashanay, waxaa noo soo baxday si loo xaqiijiya amniga inaan xeer Ciise lagu qabanin magaalada Saylac. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war xeer Ciise amni darrada u wata maxay tahay? Xaflad beel ay qabsanayso oo aan dagaal looga hadlaynin, oo aan madax banaani looga hadlaynin, oo aan beel kale aan ku duula la dhehaynin, oo xaflad dhaqameed ah, amni darrada ay wadato ee waxa weeye laga baqayo maxay tahay? Maxayse tahay sababta Cabdiraxmaan Ciro uu horay u ogolaaday, wasiirkuna uu leeyahay amni darray keenaysa? Cabdiraxmaan Ciro isagu amni waxa weye amni darrada ma arkaynin miya? Wasiirku ma dalka ma wasiir baa xukuma mise madaxweyne ayaa xukuma? Waa arrimaha dad badani ay isweydiinayaan, waa su-aalaha soona noqonaya. Si kastoy noqotoba, waan dhiganaynaa iyo ma dhigan kartaan baa hadda la kala taagan yahay. Dhinacyo kala duwan baana diidan, oo ma aha oo keliya beesha Samaroone, beelaha Isaaq naftirkooda arrintaas si weyn bay uga soo horjeedaan qaarkood, oo waxay leeyihiin maya, annagu maba naqaana Ciise wax la yidhaahdo, annagu Samaroon ayaan garanaynaa. Weliba Boqor Buur Madoobe ayaa arrintaa ku dhawaaqa oo si gaara isagoo weliba waraysis iyo warbaahinta sheegay in ay xabad sanka ka gelinayaan oo weliba ay ku dhimanayaan haddii ay isku dayaan Ciise inay xafladaasi ay qabsadaan. Waynu eegi doonaa, xaaladdu meel adag ayay maraysaaye. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xooluhu ay gaajo u dhammaanayaan, dadkiina uu kasii daran yahay oo gaajo iyagana ay u dhammaanayaan. Xaalad adag oo abaareed ayaa Somaliland ka jira, sida ay isla xaqiijiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah culimada Somaliland, kuwooda weliba markaasi xukuumadda sida gaarka ula shaqeeya. Abaartu geyga Soomaaliyeed oo dhan baa iyay ka jirtaa. Inta badan abaaro ayaa laga cabanayaa, oo waxaad moodaa dayrtan waxaan hadda da-aysa waa dayr baa la yidhaahdaaye in ay seegtay oo ay u muuqato abaaro weliba baaxad badan ama baaxad weyn in geyga Soomaaliyeed meel walbay degaanba ay ka jirto. Ilaahay dadka ha soo qaboojiyo. Baaqaasi ay direen madaxweyne ku-xigeenka iyo culimadu waxay ugu baaqeen in dadka qurbaha jira iyo dadka waxhaystaba ay iska kaashadaan sidii dadka loo garab istaagi lahaa, biyo loo gaadhsiin lahaa, baat loo gaadhsiin lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa dadka xoolahoodu ay abaartu ku dhacday, sidii waxa weeye loo garab istaagi lahaa. Waana geyga Soomaaliyeed oo dhane, ma aha Somaliland oo keliya. Baaqaasi waxaan filayaa in ummadda Soomaaliyeed uu wada gaadhi doono, oo adiga haddaad dibadda joogto ama xooga aad haysato inaad ka warqabto, bal dadkii baadiyaha jiray inaad ka warqabto ayaa loo baahan yahay. Dhinaca kaleeto, 42 qof ayaa saaka subaxnimadii ku geeriyootay shil baabuur oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Maka iyo Madiina. 42da si qof oo weliba caruur iyo haween u badan, sida warbixinada lagu sheegay, waxay ahaayeen xujay markaasi cumraysanaysay. Waxay kasoo baxeen Maka, waxayna ku jeedeen Madiina. 42daasi qofba way geeriyoodeen. Qaar kale oo dhaawac halisana iyadana waa jiraan, sida ay sheegtay safaaradda warbixin ay soo saartay safaaradda Hindiya ay ku leedahay Sacuudiga. Dadkan waxay u badnaayeen, sida la sheegay, Hindiya ayay u badnaayeen oo ay kasoo jeedeen. Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo intii dhimatay, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Dad waxay ahaayeen gudanaya acmaasha Waxa weeye cumrada ayay ahaayeen, khayr ayay u socdeen oo waddankoodii ay uga soo tageen. 42daasi qof ayaana baskaasi ku geeriyootay. Tiro kalena dabcan inay dhaawac yihiin waa suurtagal, walow aan xog rasmiya laga soo saar, micnaha aan la sheegin tirada dhaawacantay aan la sheegin. Balse warbixin kooban oo lamber deg deg ah oo ay bixisay safaaradda Hindiya ay ku leedahay Sacuudiga ay ugu baaqday muwaadiniintu in ay si deg dega ula soo xidhiidhaan qoysaska ay ka geeriyoodeen shakhsiyaadkaasi geeriyooday iyo kuwa ay ka dhaawacmeenba, ayaa caddaynaysa in dhaawacna uu jiro, dhimashana markaasi ay jirto. 42 qof ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey. Baskan dadkan shacabkaa waday wuxuu ku dhacay booyad qaada shidaal ayuu ku dhacay. Olol ayaa marka isqabsaday oo hawada qabsaday, baskiina burbur xoogan ayaa soo gaadhay. Taasaa marka sababtay in dhimashadu intaasi ay leekaato, walow qadar alle ay ahayd. Ilahay ha u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacantayna Allah ha u bogadhayo.